Iminka adiga talaan ku siinayaa, Maxamuudow, ee gaadhsii, maadaamaad odayaashii tahay dhaqanka ee Sool. Waxa weeyaan Soomaaliya waa dhimatay, ma jirto wax Soomaaliya la yidhaahdo. Somaliland already waa la ictiraafo, dal bay noqotay. Soomaalidii kalena Yugoslavia ay noqonay. Jubbaland dowlad bay noqonay coming soon, waqti kasta ha qaadato. Puntlandna iyadu daawahay saaran tahay. Adiga waa inaad miisaanka saarto. Adiga maamul meelsha kuma yaallo, kumana jirtid Yugoslaafiyada googo-aysa. Dowladda Somaliland ee isku dhacdeen iyo Puntland aqafa darareyn, laba darar mid dooro. Adigu labaduba hadday dhibaato kugu yihiin, mid baa dooran oo qasab kugu ah. Midii baa lagaa rabaa inaad ka abla ablaysaan shirarka Daarood iyo haddii Somaliland ay ku fiican tahayna aad si dhammaystiran kaafa diinta inaad badhna rumaysaan lama rabo, badhna sidii hore ma shaqaynayso. Iminka wixii ka dambeeya si dhammaystiran baa loo gelayaa. Garaad meel taagan iyo mid kale oo meel ka mucaarada iyo waxaasi ma jiraan, ama Puntland baa ku urureysaan. Dabadeeto halkaasaa dani idinku jirtaa, wax kale dani idinkuma jirto. Waxa kale oo dhani waa waqti lumin iyo isbiis baa la yidhaahdaa. Shimbir baa jirta baalasha iska rifta oo istiraahdo duul, hadhowna ma duuli karto. Sanado badan caruurtii bilaa iskuul noqoto, bilaa awtaad noqoto. Waxa weeye waqtigu wuu socdaa, alwaqtulka sayf. Waa inaad go-aan gaadhaan, waa inaad Daaroodka shirkiisa ka qayb gashaan, waa inaad go-aanka kama dambaysta halkaa ku qaadataan oo tidhaahdaan de nimankii Hartiweyne ee dee badaha iyo dekedaha lahaa ee dee Majeerteen iyo Warsangeli iyo dee nimankii Habar Majeerteenba laysku odhan jiray iyo dhammaan dee qabaa'iladii kale la deganaaba Puntland bay ku midaysan yihiin. Innaguna Isaaq heshiin mayne, Puntland baanu raacaynaa, waa warcad. Haddii kalena haddii dee raggu isku raaco, warnimo yahow xaggaa Somaliland baynu malaa xagga isku isfahmaynaaye, waa odhan karaan. Labadaa not between them weeye, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Meeshan maamulna kama suuro geli karo. Dib u dhac badan baa halkaa kasoo biyahan buu yidhi horaantooda arko dabadoodu waa huubo. Anigu waa taladayda ugu dambaysa dee, maadaamaynu ehelnahay oo anigu cid iiga badan Harti way yartahay. Harti abtaan u ahay, caruurteeda abti u yihiin, waxa weeyaan waa dee ayayay ii yihiin, awowey everywhere. Marka waxaan rabaa inaad sayilmuluug u noolaataan sida boqorada, caruurtan ka dhigtaan aakayaashan iyo qashinkan iyo caagadahan, dabadeetana tidhaahdaan iskuullada ha loo dareero, shuruud adag la gashaan meelaha aad ma garanaysaa aad dee go-aanka ku qaadanaysaan. Awood qeybsi buuxa, dhaqaalaha ayaa lagu tartamaya caalamka. Filinkii hore waa dhammaaday. Markaa nima yahow, anigu intaasaan idiin soo jeedinaya. Meesha Xasan Sheikh baa ugu dambeeya, dowlad dambe oo ka dhalata iga qor. Wax Soomaali la yidhaahdo oo madaxweyne leh oo lagu dawarsado Xasan Sheikh baa ugu dambeeya. Already waa dhammaadayba waqtigiisii, laakiin ayaamaha iskaga sii dawarsado inta ciidamada iyo waxaan berigii hore meesha mashruuca ahaa dee ku qaadan jira ay iska kala tegtegayaan iyo unba harsan. Marka waa inaad niman yahow Xasan waxba ma Xasan waxba lama joogo. Xasan isagaa tiisii u yaaban, wuxuu dhici lahaa waa dhaceen. Daarahaasna waxa weeyaan dee uunbaa hanti u ah dee laga boobay dawarsigii Soomaaliya, wax kale oo dee jira ma jiraan. Marka maxaa idin tala ah baad u malaynaysaa inaad shirkaa Daaroo tagtaan, weliba agaasimtaan?
Maya, doctor, horta doctore, waxaan u arkaa inaad laba masalo miduun baan hadalkaaga u kala saari la'ahay. Inaad leedahay macnaha Puntland aadna kala fogeynaysidoo aad leedahay Puntland yay raacin nimankaasi, oo hadalkaasi daaran yahay. Waayo dee cidaad xunkutaa halkan ma joogto, cidaad cid ku dari kartaana ma joogto. Dad tashaday baa jooga. Puntlandna iyo Somalilandna dee waa kala labo. Adigu Somaliland baad igala hadli kartaa, ee Puntland dee igalama hadli kartid. Marka hadalkaa waxaan u arkaa Mar waxaan u arkaa Puntland iyo inaad halkaa aad shoolad ka wadid. Laakiin waxaaba wax ka dhow baan kuu hayaa, hal kelmadoo fudud baan kuu hayaa. Xasan Sheikh iyo dowladda dhexe teetalkii Soomaaliya ayay haysataa. Qaramada Midoobay iyo UN kay xubno ku leedahay. Adduunkao dhan baa Xasan Sheikh aqoonsan inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay. Adigana waa madaxweynahaagii. Adigu xabaal baad ubax dhigtay, gaal yuhuudiya xabaashiisii baad ubax dhigtay. Haddaan xabaal muslin ubax dhigo, miyaan la aqoonsanayn?
Halkee ku taalla xabaasha muslimku? Ma Sheekh Isxaaq baa? Waa halkee?
Meeshay doonto hadday doonto odaygii Daaroodba ha ahaatee, miyaan la aqoonsanayn haddaan qof muslim xabaashiisa ubax dhigo? Adigu yuhuudi baad ubax dhigtay.
Maya, nin baa wuxuu yidhi 20 ariya haysta ayaa nin soo maray oo markaasuu yidhi, "Carruurtu way misuu?" Yidhi, "Waa lix." Uu yidhi, "Xooluhunuu?" Yidhi, "De waa 20-ka aad aragtuu." Yidhi, "Laakiin waa iskaga iimaan qabnaa." Markaasuu yidhi, "Daniba iimaanka waa kaa qaadi." 20 adhiya iyo lix carruura. Marka meeshan annagu waxaan ka hadlayaa.
Maya, su-aashii ka jawaabtay ee ii kaadi dee, aan kuu dhammeeye. Marka liyow, waxaan u arkaa dhinac kale markaan ka eego inaad Somaliland shoolad gelinaysid. Shoolad ha gelin. Anigu Somaliland ma caayo, waayo dee waanu isdillay, dagaal baana dhex maray, waa isku riiqannay, welina ma aanaan heshiin. Qofka haddaad xabad isu sidataan oo isla dhacdeenna, waxba caydiis iyo nacnacdiisu ma tarto. Adna Dhulbahante iyo haddaad qabiil ahaan u caydidna waxba ku tari mayso, haddaad maamul ahaan u caydidna waxba kuu qaban mayso. Marka waxaan u arkaa inaad leedahay Somaliland ha la caayo. Hadalkaas aad haddeerto tiri mar dambe ha ku celin.
Dee hadda maad ifahmin baan u malaynaya, imaad fahminba.
Ama Puntland raaca ama sideer waa hadal aad u jaban weeye. Kaagana wada jawaabi maayo haddeerto, hana ku noqon mar dambe.
Dee hadda talay ahayde, imaad fahmina. Waxaan ku yidhi meeshaa ilkaha, wuxuu yidhi ciridkaan arko ilka kuma soo jiraan.
Dee ma talaa inaga dhexaysa?
Haayo, dee wuxuu ilaa system baa isdisheene. Anigu nin qabiil baan ahay Isaaq la yidhaahdo, Isaaqna isma idin diline. Waxay isdisheen system la yidhaahdo Somaliland, oo dabadeetana markii dambe weliba dee Somalilantu intii dee eliitka ahayd ay kasoo
Joog, joog, adigu sow Somaliland ma tihid oo ma aqoonsanid oo ina
Waa Doctor Yuflada ku haysta ninka horta, waayo ma Dhulbaanta mise uma jirta?
Maya, ninkani waa nin laandheero ah oo Dhulbahanta ah oo reer Garaada oo daamanka adhi ku jira.
Waa garta, socda hadda waay.
Adigu Somaliland sow ma aqoonsanidii? Anigu ma aqoonsanidee Somaliland.
Maya, aqoonsigu waa kala jaad iyo waxaas iyo dee laakiin waxaan ka hadlayaa systemkii waa inagii bedelay oo dee dalka waa tii la bedelay.
Waayahe Maamuladii miyaynu ka gudubnaay oo qabiil Dhulbahante la yidhahdo iyo qabiil Isaaq la yidhahdo aynu u gudubnaa?
Maya, dee Isaaq ilaa ismaba taqaaniin oo dee Isaaq waxaa iska taqaaniin ilaa jilibaha bar jeclaa iyo jilibaha bar yoonise, cid kale isma aragtaane. Waa nation Isaaqo. Wallaahi inaanan oqoon baa, wallaahi adaan kaa badiyaa ninka Isaaq.
Amba ma aqaanin Dhulbahante, ilaa saddex jilib baa xuduuddaa wada degtaan.
Maya, Dhulbahanta intuu leegyahay waanu is aragnaa.
Xaggee isku aragteen? Xasan Ugaas iyo miyaa taqaanaa?
War naga Xasan Ugaas waa inta yaree dee soo Garoowe usii jeeda maaha.
Nuur Axmed iyo miyaa taqaanaa?
Nuur Axmed Cerigaabay waxaasoo dhan inala joogaan iyo Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed oo dee waa
Xaggee Ceerigaaba ka degaan
War Taleex way ka yimaadaan oo 100 ilaa nabadoonkiina ku lahaa gurye waan uma haysid ware ilaa reer Cilmiga Adhe Caddaye jooga ayaa Cerigaaba deganaan jira oo ka guuray mar dambe.
Waxaasi waa Waxa sheeka xumadaasi waa waxa Madooba kugu arkay bare digtoorna ma tihida, waxaa tahay nin iska
Ugu soo horreeyay ahaayeen. Wallaahi Maxamuudow, aan kuu warramee, Dhulbahante waxaa ugu soo horreeyey Cerigaabo oo ka furtay dukaamo oo yacni degaan u ahaa reer Cilmiga Adhe Caddeeye jooga. Berigii dambe qoladan Cali Naaleeye ee ay walaalaha yihiin Iyo waa Cilmi Naaleeye, ma ogta, ayaa u awood sheegtay inta dagaal dhex maray, berigaasay kudaaleen oo qaxeen.
Soo Naalaye Axmed Ma Nuur Axmed ba?
Anaa aniga taariikhda weydiiye.
Waa Naalaye Axmed ee reer Cilmiya.
Dee Naaleeye Axmed sow Cali Naaleeye iyo ma aha, sow Cali Naaleeye iyo Cilmi Naaleeye ma aha. Cilmiganaad sheegaysaa, reer Cilmigan Cali Naaleeye ayaa dee waktigaa ayay ka carareen oo halkaasay tageen. Marka taariikhda aniga iigu kaalay, Nuur Axmed Cerigaabo wuu joogaa, Bahararsamaa laga helayaa, ugaasyadan aad sheegaysaa laga helayaa. Dee inta Dhulbahante uu yahay waynu isnaqaanaa. Waa intaa Muuse Ismaaciil Gorgorna xagga waa annaga ka joogna, xagga barigana waa annagan dee degan. Marka waa un intaa u dhaxaysa, marka waanu isnaqaanaa Dhulbahante. Marka aniga Dhulbahantaha iga sheekayne, qabaa'ilada kale ee galbeedka ee dee Isaaqa anigu ma aqaano, Habar Yoonistaana noqon. Hadda beri dhoweyd baan bartay qabaa'ilo Habar Yoonisa hadda.
War laba midu, war laba midun aynu u kaftanno. Anigu ma aqaani ee dhuuca dhuucaynte, ama laba qabiil aynu u kaftanno ama aynu u kaftanno laba maamul.
Dee laba qabiil ma jiraan horta, oo dee waxaad markaa Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahantaynu markaa u sheekaynaa.
Dee maya, adaa qabiilka soo geliyey oo yidhi maamul baad isdilayseen iyo system baad isdilayseen baa tidhi. Nin Somalilandna waa tahay oo afkii Somaliland ku hadlayo oo u doodayo.
Dee haaye, Somaliland ma Isaaq
ama af qabiil ama af qabiil igula hadalo, shooladda caadi u wada gal, ama af maamul igula hadalo, shooladda caadi u wada gal.
Maya Maxamuudow, Somalilandta anigu dadkaan ka mid ahay dadka Eeg dee, dhegeyso, anigu waxaan ka mid ahay beelaha Somaliland dega ee dee taabacsan weliba maamulka ee aan Isaaq keliya maahe, Samaroon leh, ee Ciise leh, ee Madigaan leh, ee Madhibaan leh, ee dee Akishe leh, ee ma garanaysaa, ee Magaadle leh, ee Warsangeli leh, ee Dhulbahante leh, kuwaasaan ka mid ahay.
Waryaa noo garnaqa.
Faratoon iyo dee
Anna beelaha waqooyi beri dega oo diidan Somaliland baan ka mid ahay aniguna.
Dee wakaa intaa adiga waan kuu ogolahay. Soorigan kule dantaadii waxay ku jirtaa sidan caqli maaha ee Xasan wuu de waxa weeye waqtigiisii waa dhan dhammaaday. Arrinkiisuna ma fiicna. Madaxweyne ka dambeynaya oo Soomaaliya wax lagu magacaabo ku dawarsanayo dambena inuu jirayo, dadka siyaasadda falanqeeya waxay isku raaceen inay adag tahay inuu jirayo dawarsi dambe iyo khiyaali dambe oo magaca Soomaaliya lagu maxaafsado. Marka adiga dantaada ayaan kula teliyo, waxaan ku idhi akhafa darareyn baan ku idhi, laba daran adiga aday ku adigu waxaad ba aaminsan tahay Somalilandna inay isdisheen, Puntlandna siyaasad ku kala irdhowdeen. Labadaa mid bay kuu taallaa baan ku idhi. Mustaqbalkaagu adduunka waa la isdilaa, waa la heshiiyaa, wax barbalayn lama le. Dadku dee habeen iyo maalin, shalay iyo mar kasta waa la isdilayaa, waa la heshiinayaa. Heshiisku iyo dagaalku way iska wada socdaan. Marka waanu isdilay, dee siyaasadii kuma jirto adduunka, wax meelay kaga jirtaa ma jirto. Oo heshiin Ya.
Dee ma aynaan heshiin ku darso. Ma aynaan heshiin, ma aynaan heshiin dee.
Maya, waa la heshiinayaa. Yacni haddii heshiiska adiga hadda heshiisku adigu kugu xidhan yahay, cid wax kuu qabtaa ma jirto aan u malaynaya. Ninka Puntland joogaana haddaad ku biirto oo arrin la timaado maanta, waxa weeyaan miisaan weyn baad leedahay, miisaan ka weyn miisaanadii hore ee berigii hore wasiirka lagu dooran jiray. Waxbaa systemkaad bedeli kartaa, dastuuradaad bedeli kartaa. Waxaad odhan kartaa dee anigu waxaan ahay miisaan culus, waxayga waxa weeyaan maantaad wax goosan kartaa. Jaanis halkaas fursatu dahabiya kugu jirta.
Madoobow waxaa uu ugu wanaagsan yahay dictoorkii mar hadduu Puntland iyo waqooyi beri dhexdhexaadinayo o heshiisiinayo, waa nin odaya. Arrintaa waxaanu u qaadanaynaa, dhinaca kale aanu u rogaynaa, oday dhexdhexaada inaad tahay oo Puntland iyo waqooyi beri dhexdhexaadinayo o heshiisiinaya inaad tahay baanu u qaadanaynaa oo ku soo dhowaynaynaa. Dadka kale u gudbi hadalka.
Dee baalkiiba sawtuu dhexdhexaadiyey boqorkii Geeska Afrika ee Buur Madow berigii Puntland isku isjiidhay, sawtii uu Cabdulaahi Yuusuf iyo intuu ka kaxaystay Cerigaabo rag waaweyn oo qadhadheetiyo korneyla leh oo cuqaal leh oo jiifaf leh, sawtii lasoo afjaray. Wallaahi beriga waa markaa dee dadku waa dad ehele oo kolley qasab. Anigu dhexdhexaadintaas hadda haddii lay diro beri hore aan soo afjari lahaa, waayo wax la isku hayaaba ma jirto.
Ma tii Qubrus ba? Wararka caalamka waxay sheegayaan in guddoomiyaha
Qubris dee Watergate baa ka dhacday, ku sii daa. Watergate baa iyadana ka dhacday, ceebtii Watergate.
Haa, inuu taleefonka kula hadlay Qubrista waqooyi soo maaha, ayuu taleefon kula hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu aqoonsannahay dalka Turkiga. Ceeb weyn baa ka dhacday baa la yidhi.
Dadka u sharax, laba khubris baa jira.
Siida haa, labada Qubris.
Mid horta mid waa mid Yurub ku jirta oo adduunka kursi ku leh oo la ictiraafay. Midina waa mid yar oo Turkigu keligii uu ictiraafsan yahay oo adduunkuna uu rajagti siiyey.
War Maxamuudna xaguu u cararay? Maxamuud xaguu u cararay isna?
Maxamuud siyaasadaha ma fahme ee dhaqanku fahmaaye.
Ya Maxamuud oo soo laaba haye.
War Maxamuud soo laabo.
Maxamuud Sawka laamiga, sawka halkaas sii socda, laamiguu kasii tallaabayaa.
Dabadeeto Qubristii Turkigu ictiraafsanaayee adduunku uu diiday ayaa waxa kan la yidhaahdo TikTok, ninkan mukhaabaraadka waa horta ninkan Xamar looga dhigay speakerka baarlamaanka ee elayga ah, ee eley baa horta, I don't know ninka TikTok.
Ku soco. Gudoomiyaha Baarlamaanka.
Ninka TikTok ha, ninkaas waxa weeye horta waa xubin
Laakiin ninkaasi tiktoker buu ahaan jiray, tiktoker buu ahaan jiray ninkaasi.
Ha, laakiin waa xubin Waa xubin firfircoon oo sirdoonka muddo dheer oo 20 sano ku dhow, shan iyo meelaha ayuu wuxuu ahaa sirdoonka ayuu ku jiraa Turkiga.
Haye.
Sirdoonka Turkiga u shaqeeya ayuu ku fadhiyey markuu wasiirka dekeda ahaa ee Turkiguna dekeda haystay, markuu wasiirka gaashaandhigga ahaa, markuu haddana way dallacsiiyeen oo waxay gaadhsiiyeen speaker inuu ka noqdo golaha baarlamaanku sheega Muqdisho. Marka waa nin u shaqeeya Turkiga oo caana oo dee aan ahayn waxaan fadhi ku-dirirka ah ee dee aniga laftaydu dee waxaan ahaa nin sahana oo ku takhasusay, waxaa wax badan kaga takhasusay, baadhis badan ku sameeyey. Waa 200%, 1000% weeye inuu u shaqeeyo yahay nin sirdoon Turkiga ah oo Muqdisho u fadhiya. Waxaadna ogaan doontaan mustaqbalka haddii Turkigu sii joogo Muqdisho oo waxaan lasii walaaqdo madaxweyneyaashan beenta ah inuu dalka madaxweyne ka noqon doono, dalka Soomaaliya la yidhaahdo baa ogaan doontaan. Caawa ha la qoro ereygaa. Marka ninkaas ayaa wuxuu hambalyo iyo wax buu yidhi baa ii soo diray Khubristan aan la ictiraafsanayn ee Turkigu haysto. Dabadeetana isna wuxuu la yeeshay xidhiidh, waraaqaa la isweydaarsaday iyo iimeelo iyo booqashooyin baa la isugu imanaya. Filinkii waxaa ogaaday dowladihii dee waaweynaa ee dowladdiina ictiraaftay iyo oo dee Khubristan orginaalka ah ee adduunka ictiraafsan yahay saldhig ku leh oo dee meesha mukhaabaraadkeeda oo dhan ka shaqeeyo. Halkaa dabadeeto waxaa ka yimi canaan weyn baa ka timi oo dee nimankii quudin jiraya oo la yidhi dalaan la ictiraafsanayn sidaad xidhiidh ula yeelateen, sidaad adigu halkaas halfside bay galeen. Buuqaa cirkaa u baxay, Turkigaana geliyey oo yidhi dee ma garanaysaa xidhiidh la sameeya.
Ii aqoonsada.
Ii aqoonsada oo xidhiidh la sameeya oo dee waa nimankan barkimada iyo dermada aan lahayn ee wareegaya. Meel haddii loo dhiiboba lacag yaroo dee jeebka loo geliyo waxaa ku hadla la yidhahdo uu ku hadlaya. Marka niman yahow, waxaan 100 jeer baan dee idhi, laakiin xaqiiq waxa ah dadka maaha dadkan keliya maaha dadka Soomaalidu. Soomaalidu hadday doonayaan inay adduunyadan mustaqbalkooda ay bal in yarna dee uu soo noqdo, oo waa in laga baxo khiyaaligan oo ninkan iyo tiimkiisa adduunka dee la tuso. Dee af waxaa la yidhi man nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Qofku wax aan waafaqsanaynba dee shareecadii bini aadamnimada iyo tii islaamka iyo nooc kastaba hadduu arko, waa inuu gacan wax kaga qabataa hadduu awoodo. Xasan Malabaani iyo tiimkiisa gacan waa in wax lagaga qabtaa haddii la awoodo. Haddii aan la awoodin, waa in afka everywhere, meel kasta, tuulo kasta, degmo kasta, gobol kasta, waa in mikrofoonadu isu baxaan, caalamka meel kasta wax lagu qoro inaanay dowladi jirin Soomaaliya la yidhaahdaa ee ay yihiin tiim dawarsadayaala baahan, Aan ahayn dad dowlad iska daaya, xitaa aan maamuli karin digaag, aan maamuli karin digaag. Marka sidaa darteed waa in dee afka laga hadlaa. Haddii afka xitaa laga odhan kari waayo inta Muqdisho joogtaa, dee afka waa laga odhan karaaye ayba baqaana, waa inay niyadda ka dhacaan oo ka nacaan. Waa halka iimaanka ugu hooseysa oo ay saboodgareeyaan dadka mucaaradka ah. Waa inay saboodgareeyaan, waa in khadka laga saaraa, sababtoo ah 100 sannadood, 200 oo sannadood, 1000 sannadood qiyam aynu soo dhisaynay ayay xaar budhuudhuqa oo cambuulo ah kusii daayeen. Wallaahi wabilaah, qiyamka Soomaalidu canaanu samaa'i buu marayay daruuraha ka horow.
Imikana waa yalaalugu.
Inaadeer, anigu Sacuudiga berigii hore ninka Soomaaliga ahi markuu iska tahriibo xitaa meel kasta waa lagu soo dhoweyn jiray. Ma aaminaysaan waktigii Sacuudiga ay bilaabeen inay u tahriibaan? Maaha Sacuudiga keliya.
Sharafta Dileen.
Waxay Waxay gaadhsiiyeen baa wallaahi waa 94 bay bilaabeen.
Waan maqlay.
Waxay gaadhsiiyeen in ninka Carabka ah uu wadada ku istaagay reer miyiga uu ku yidhaahdo cinda xariim, naagama wadaa? Naagay intay kaxaystaan bay ku reebi jireen. Oo Ilaahay igu og yahay, anigaygan idinla hadlayaa laygu yidhi, anigoo darab maraya gobolka Alaxad ayaa nin baa habeenkii koobka uu qaaday, ma garanaysaan, ee Brazil 1994 ayaan ciyaar waxaan ku daawaday magaalo Samda la yidhaahdo, aniga oo iska lugaynaya oo tahriiba. Waa 1994. Qiyamka Soomaalidu lahayd Carabta waxaanu ku joogi jiray si la yaab leh. Ayaa waxa ninbaa intuu ii istaagay gaari wata, wuxuu watay gaari baraada ah. Wuu istaagay. "Hello, kayf xaalaka? Dayib wallahi, anta xaalak?" buu igu yidhi. "Adigu keligaa miyaa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaad doonaysaa?" Markaasuu yidhi, "Weyn anta?" Markaasaan ku, "Xagaad ka timi?" igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Anaa min Soomaal." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Cindaka xariim, gabdha ma wadaa?" Markaasaan ku yidhi, "Ana?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, niman baan wadaa, adigu ma haysaa naago?" Markaasuu ii sheekeeyey baa wallaahi oo igu yidhi, "Waxaan arkay," buu igu yidhi, "Soomaali beri dhoweyd gabdho meel kasta ku reebay. Waan dabagalay baa wallaahiya, reer koonfureed bay ahaayeen baa wallaahiya. Way gubeen meeshii Sacuudiga la odhan jiray."
Maxay ku baxday, Doctor Yufro Xaaji Khamsiin?
Meeshi Xaaji Khamsiintu iyadu waa nooc kale oo waxa weeyaan waa naagihii ka tegey intay cimro beena ku baxaan Muqdisho ka bixi jiray ee dabadeetana intay tagaan Sacuudiga 50 riyaal inta lagu dhabo ayaa dabadeetana xaajiyadihii soo dejiyeen gawaadhi la yidhaahdo gawaadhi Toyota ah. Toyotahaasaa waxa la yidhi waa Xaaji Khamsiin. Waxaa kaloo jiray qolo kale oo iyaguna eelayaho Eelay intay u dhoofeen iyaguna waxay dhihi jireen
Tusbax sitaa.
Doctorow,
taata sheene ama tartariiqme. Taata waa gaadhi Hindiya ay samayso borigiisa oo u bixi jiray Baydhabo iyo Muqdisho u kala bixi jiray oo basa naagaa keeni jiray. Marka wax weeye taata baan keenayaa ama waa tartariiqmaya ama waan dildilaacaya.
Waa basaskii Tata.